Madaxweynehan arey rabaa, lix maraa naqdhe, markii toddobaadaan rabaa. Anna waxaan leeyahay madaxweynaan rabaa. Sidaa awgeed, sida ay noogu tashadeen rag iyo dumarba, walaalayaal, annakuna aan u tashanno. Mid waa hubaa, Ilaahay baa isugu toosi towfiiqdee. Haddii Habargidir towfiiqda isugu toosi lahayd, xataa Abgaal horey gadaal meel u socdaan ma yaqaanaan. Aniga maxaa carabka warka saa ugu ballaarina ma taqaanin? Waxaan rabaa Habargidirta inaan anigu, maadaama 300 markaan socdo, in Habargidirta ay 10 soo socoto, 20 soo socoto, 30 soo socoto, 40 soo socoto, si iisoo gaaraan. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, mid aan idin sheego. Roble waxaa loo sheegay madaxweyne in laga dhigayo, indhihiisuu ku arka ayaan laga dhigay. Waxaan rabnaa marka mid inaan isu sheegno. Dad challenge nagula jira, Ruushka iyo Maraykanka iyo China challenge ku jiraan. Challenge waxay ugu jiraan dowladaha nuclear kala waaye. Challenge kuma jiraan Sacuudiga iyo Ruushku, challenge kuma jiraan, shidaalkay kula jiraan keliya. Masaarida iyo nimanka leeyahay Ruushku challenge kuma jiraan. Iiraan iyo Ruushka oo shidaal leh challenge kuma jiraan. Maxaa yeelay kama dhexeeyo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, farsamaa ka dhexaysa, waxbay wada goobayaan. Iiraan waxay rabtaa in Ruushku nuclearka u bacrimiyo. Dadka isku cadowgaahu challenge kuma jiraan. Aniga Abgaal isku cadow maahin. Abgaal cadowgiisu Daarood maahan. Abgaal cadowgiisu waa Habargidir. Qof cadow aniga ii yaqaana iyo anigu waxaan nahay laba qof oo challenge ku jirta. Fiiri hadallada dhex yaalla Sacad iyo Saleebaan, hadallada Sacad dhex yaalla, hadallada Cayr dhex yaalla, walaalayaal, oo challenge-ga oo naga dhexeeya maan kor u bixino, maan gaarsiino meel wax noo goysa. Waxba ma haya Sacad, indhihii aboor ka galeen. Cayr waxba ma hayaan, waa horay tageen. Saleebaan naftiisuu hafrayaa, wax uu haya lama arko. Saruur waa horay gaariga ka dhaceen. Dudubli waalow gadaal iska taagan, waxba ma oga. Waxaan rabaa marka, yaa qaatay maalkii la wada lahaa? Yaa qaata safaaradihii la wada lahaa? Yaa dadkanaga challenge kula jira? Yaa dadkanaga dhibaateeyey? Yaa dadkanaga canshuurta ka qaada? Yaa suuqa Bakaaru u xiran yahay? Yaa afka ku haya 24-ka saac magaalada mahanay ka dhisan tahay? Lacagtii dowladdaa la geliyey, lacag dowlad ma aanu helaa? Sidaa awgeed, walaalayaal, sax maahan inaan kala garan weyno. Ganacsigu ma ahan adduunka waxa hogaamiya. Ganacsiga waxaa hogaamiya siyaasad. Dowladda Maraykanka siyaasaddiisu waxay ku xiran tahay ilaalinta ganacsiga shidaalka iyo income-ka, waana midda Donald Trump hadda uu ku xisaabtamay kusoo baxay. Ganacsi aan siyaasad lahayn, ummad aan siyaasad lahayn, ummad aan xasuus lahayn, ummad aan xisaab lahayn, ummad quality-geeda u dhimanaysa. Qabiilka keliya ee Hawiye ama Soomaaliyeed ee quality-giisa iyo qalbi wanaaggiisa u dhimanaya Habargidir waay. 2000 oo waday noo istaageen, 2000 oo cadoway noo soo raaceen, ilaa haddana waana eedeynayaan. Waa qabiilka keliya ee Cadow Cali Gees, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Cosoble marka laysku daray ayay waxay heleen 187 cod. Fiqi iyo laba nimoo kale iyo Bukhaari oo meelaha taagtaagnaa ay waxay dheheen "No more Abgaalay" dheheen, "No more Abgaalay" dheheen. Majeerteena usoo dhiibi, waana soo qaateen. No more Abgaal sideen u leeyahay? Haddii Ilaahay ku reeyo, codadba ma helin anige, adaab codadka helay. Sidaa awgeed, walaalayaal, meesha aan gaarnay waxay maraysaa ninkii Isaaqoo yidhi wixii laygu falayey waxa aan fali doono ilaa ay fasaqaan, maxaa faanka dhuleed iyo farahu ii tarayaan? Ninkii Arab. Waxaan rabnaa, walaalayaal, horta nimankaan iyo annaku inaan isla ilgo'no xataa mar. Maxaa yeeley annaka Habargedira waa noolaa karnaa dowlad la-aan. Nin Daarooda hadduu madaxweyne noqdo, ama nin Dira madaxweyne noqdo, ama nin Raxweyne madaxweyne noqdo, anuu waa noolaa karaa, Soomaaliyaan lamid ahay. Laakiin sax maahan magacaagaan wax ku qaadanayaa, magacaagaan kugu dilayaa, magacaagaan wax ku qaadanayaa, colaadaan kuu beerayaa, magacaagaan wax ku qaadanayaa. Habargedir maa madaxweyne noqon karta? Maxaad Jabuuti cod ugu heli weysay? Maxaad Kenya cod ugu heli weysay? Maxaad ugu heli weysay cod Cabdulaahi Ciise oo dowladnimada Soomaaliya keenay? Ayaad waxaad dhahdeen 40 ma gaarin inta maxkamad tagteen. Taliyo ciidan iyo madaxweyne ayuu Cabdulaahi Ciise dalka uga tegey 67-dii. Nimankaa Mudulood la yidhaahdo Soomaaliya waxay ka tageen Daarood madaxweynaha, ra-iisul wasaare Isaaqa, taliyaha militariga Daarooda, taliyaha booliska Daarooda, saddex nimoo Daarooda nin Isaaqay ka tageen. 90-kii markaan dhimanay oo aan soo noqonnay, Maxamed Dheere baalkii la dhihi jiray, Salaad Cali Jeelle iyo Muxudiin Badara idin xoreeyow hayo. 89-kii baxeen, 74-tii Habargeed mucaarad ahayd. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan u baahannahay markaan baaba'nay oon dhimanay, Calisow dheesha ii qabo. 90-kii ninkii Xamar ka cararay ee kaydarka baabuurka ninka ra'yaal almaadeerkana uu ka qaaday Cali Mahdi ee Samsoneydka watay aa Soomaaliya dooriyow haysa. Hadda 6 bil ka hor maqaayadda Maka Almukaramo shaha ku karinayay. Kuwii safaaradaha ka soo tegey ee loo xiray ee la dhibaateeyey, Gabayraa xiray Caydiid, 7 sano u xirnaa asagoo ciidan wata oo jeebo ku dhejiyey. Bacdal intaasoo sana markau xirnaa oo kadib uu haddana safaaraddii ka tegey oo kadib uu mucaarad noqday, isagoon tima lahayn oo madaxii ka biday oon xoole haysan oo lambar 4 taaganaan ka dhici weyne. Raggii difaacay Cabdi Qeybdiida ka mid a. In saakay odagaas mirirka ee hoor kale uu yidhaahdo Caydiidow la dagaalay inaan dhegaysano waa inaan waxba noo xisaabnayn. Kuwa wax garanayn ay dhinteen. Caydiidna Allah u naxariisto, Cabdi Qaybdiidna Allah u naxariisto. Aniga dadka Cabdi Qaybdiid shaksiyan iyo iska soo horjeedanaan ka mid ahay. Shaksiyan uu ii target gareeya aniga mana haysto, maxaa yeele waxbaa ii kala saaran. Cabdiyey ishayaan, oday qawaarahoo daalimay ishayaan, waa walaalkay. Hadday Sacad iyo Abgaal isqabtaan, anigu Sacadaan la jiraa. Saleebaani hadday isqabtaan Abgaal, anuu Saleebaanaan la jiraa. Saleebaani hadday isqabtaan cid kale oo aan Habargidir ahayn, Cayr Saleebaanaan la jiraa. Cayr waa la jiraa. Habargidir cidday ishayaan ayaan anigu ayaan Habargidiraan ahay. Warkayga saas inuu cadiyaha la rabaa. Qabiilka Dhulbahante iyo Mareexaan iyo Majeerteen iyo Isaaq iyo Abgaal isku si garabka ugu sitaan, maxaan ugu cararaa kayga? Anaaba ka taariikh badan kulligoodi, anaaba ka history badan koodi. Dad Habargidira public soo istaaga waxay leeyihiin, "Majeerteenow, adinkaa bilaaba jabhadda." War 74-tii ayaan SDF samaynay. Golaha dhexe ee SSDF toddoba xubnoodaan kula hayn. Jodobaa kamida, Maxamed Faare Jamcaalaa kamida, waxaa kamid a Abukaata Geelle, rag badanaa kamida, ma garatay, oo golaha dhexe kamid aha. SDF ta la sheegayo burburtay noogama badnaan Majeerteen, 7 iyo 7 kala lahayn. Kasow iiga sheekeeyey ninka la leeyahay, Allah u naxariistee, labada waa dhinteeni, Maxamed Faarax Jamaali, Addis Ababa. Aniga Burhaan Isxaaq Dhowre Shidane, waa 2000, meel baan fadhinay Hotel Gayoon. Wuxuu igu yidhi toddoba xubnood ayaa Habargidir lahayd SDF, toddobana Majeerteen baa lahaa. Cabdullahi Yuusufa wuxuu keenay saddex naagoo Daarooda. Marka saddexdaas Daaroodka wuxuu yidhi dimuqraadi saan uga ekeysanay xisbiga oo xisbiga uu noqdo xisbi dimuqraadiya oo civil society ku jiraan oo adduunku noo arko xisbi shacaba inaan nahay, dumar aan ku darno. Laakiin waa fikirnay, waxaan nidhi see u baabi'isaan? Rag Allaha u naxariista uu kamid yahay Jodob ayaan program isla garanuu yidhi. Waxaan nidhi, "Jodobow, Daaro 10 ay yeelanayaan, annaga Habargeedan toddobaan leenahay, naagaha Habargeedana ma hayna, naagaha Wiyaha soo galaya ma hayno, toddobadaba waa Habargidir. Maxaan samaynaa?" Si loo fikiraya farsamaa soo baxday. Jodob nin karmeeda u ahaa, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi, "Anaa aqaana, iska dhaaf shirkan." Golaha fadhiisteen. "Walaalayaal, waxa weeye gabdhahan kusoo daraynaayo dalka, waxa weeye dimuqraadiyad baan muujinaynaa." Jodob kulaha, "Aryaa Daarad waa fiican yahay, Ilahu khayr idin siixaa dhacay. Ma ururkaa dhawaye naagaha ururka maa loo keenay? Naag la-aan aan hayse saa u qaybsanaa saddex waaye." Darashada laga kala booda, naagihii waa carareen, qaar Yurubka imaaday ahaayeen. Anu muxuu ahaa meesha meel joog xaa la kala cararaydaan shib haryaada, xaa la kala cararaydaan? Naagaha haddii loo keeno meshaan dagaalaa la rabaa uu yiri. Odagaas Siyaad Barre qoryo soo wataa, qoryo waaweyn, in la iska dhiciyow rabaa. Maato waa ka adkaaday, raguu rabaa iska dhiciye. Ee dumarka waxaan u qaadanay in raggu haddii xisbiga loo keenay xisbiga ku tumanayaan. Marka xisbiga naaga la-aan waaysaa, saan u qaybsaynaa. Bismi illah, waa la kala cararay, saasaa lagu baabi'iyey. Waxaad ogaanaysaa golaha dhexe sidaan ka ahayn. SNM-ta aan wax ka bilownay, USC number one aan ka ahayn. Natiijadeeni waxay noqotay dowladda hadda ay Soomaaliya isku haysato Cabdiqaasinaa keenay. Dadkanagu saakay waa ooyayaan, ciyaal xagla buuran oo calowla buuran oo boosaska dhaca oo barmageydada erya Oo bilcaantii Habargidir inay banaanka ku ooyaan sabab u noqday ayaa noo taliyey. Waxaan marka rabaa qof kastoo Habargidira miisaankiisa maanta wuxuu ku ogaanayaa wiil tiktokera oo haddii Ilaahay kuna YouTube u furan yahay oo curyaana in Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaweynayo, Cali Meygaag oo curyaana oo boolisa oo dalkan u dhaawacmay oo 100 mar baaba'ay iyo 100 lamidana ay banaanada fadhiyaan. Baabuur Habargidir qori la saaro, gaarigii ugu horreeyo guduudo la dhihi jiray ee qoriga jantaseygaa la saaray iyo 75 waa ma aqaane, ninkii waday ee gaarigaa ridaayey awo tartar ayaa la yidhahdaa, waa nin Sacdoo reelowlaa isay bayaanuu fadhiyaa, Cabdiqeyd buu ag fadhiyaa, saas waa fikiraya, xoolihii xila ma hayo. Dadkanaga kuwii Walaweyn nagu soo maray ayagoo diyuuradaha Baledogle u socda Xamaray dhex fadhiyaan, waa lu go'san yihiin. Inaan annaka iscayno kuwii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho sababta u ahaa iyo dumarkii Habargeero geela laga soo aruuriyey iyo wixii dhibaato nagu dhacday. Saaka waxaan maraynaa wiil ina Siyaad Barraa inuu caayo buuggii ou qoray Cabdiqaadir Oromo. Waa qabataa, Allaha u naxariiste. Ma raba aniga hadda inaan Mareexaan ku mashquulo, laakiin waxaan rabaa inaan wiilkaa u sheego Bisla la yidhaahdo. Bislow, waxaa tidhi awowgay 21 sano ayuu dalkan xoog ku haystay, aabbahayna safiir buu ahaa. Ka warrama, anuu guri malihii. Bal dembi ka weyn oo qof bini aadana sheega laha miyaa jira? Aabbahay 64-tii ayuu askari noqday, 91-kiina waa ku dhacday dowladdii. Guri jiingadahan ku jiray, baabuurka ugu weyn oo lahaa gaardameer u ahaa, 30 kiilo hiliba baadana waa dhiibi jiray. Dhogorta iga muruxday xaadaa lahaa markaan idhaa Jamaal Carabaa la dhihi jiray. Jilbisaan u ekaaday dhooboyda iyo kuleelka iyo qoraxda. Gacmahayga meel kasta waa ka sarrayn, midiyaa ku taallay. Sideen u dhegaystaa adeerkaygii taariikhdeeda qoray Cabdiqaadir Oromo aha in saaka cid difaacaysa aan la arag, balse la difaacaya Siyaad Barre iyo wiilashiisii difaacanayaan, bal ay ku maman yihiin, caadina ay ka dhigayaan, dad badanna ay soo qaadanayaan. Warka uu Bisla sheegay waa fiican yahay. Anuu ma colaadinayo inay Siyaad Barre, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho ufta naga qarso. Waxaas laga dhex sheegi karo only Habargeera ka jirta. Cabdiqaadir Oromo run buu sheegay, taariikhna waa nooga tegay, maanaan akhrisan. Bislaha Mareexaano inay Siyaad Barraan waxaan dhihi lahaa, caayi ceeb waxaa kugu filan 21 sano in dalkan nin xoog ku haysta waxay lahayna u qaatay, wiilkiisana uu safiir ka dhigay. Haddayse intaasu dembi ahayn, maxaa dembi noqonaya? Waa maxay? Aniga waxaan u waayey aabbahay askari u ahaa, Siyaad Barre 77 ma aadin, 82-dii waa aabbahay, 5 sano maqnaa. Sidee aabbahaa safiir ku noqday? Maxuu aniga aabbahay safiir u noqon waayey? Maxaase walaalkay oo dugsi sare ka baxay oo 2 sano haddii Ilaahay ku roon yahay aaday bahashii la dhihi jiray gurmada, muxuu u waaye biil oo hooyadiisii? Muxuu u waayey? Problemka jira wuxuu yahay hadal baa nalaku dilay. Abgaal hadaloo nagu dilay, cid walba hadalay nagu dishay. Waa aamusnay annakana, wax annagiyaan la aamusnay, markaasaa dahab baan la aamusnay, markaasaa bolokati nalaku kor gadanaya bolokati. Allaha u naxariista Cabdiqaadir Oromo. Cabdi Qaybdiidow, buug qor, buug macnala qor. Cabdi Qaybdiidow, ninka Habargidir loo necbiyo noolaa tahay, rumayso ama ha rumaysan. Cabdi Qaybdiidow, adeerow macaane, warkaagaa noo dhahan, waa nagu filan yahay. Afar xildhibaan oo Wacaysle leeyahay ayay Wacaysle uga shirayaan Twitter, waxayna rabaan 40 iyo dhowr kale oo Habargidir ay soo xuli jirtay inay ay ku soo xulaan. Mustaqbalkanagay gubayaan. Waxaan rabaa dadka Habargidir dhammaanteen waxaa idinka codsanayaa magaalada Matabaan hanoola kugu soo daro Hirshabelle, hanoola kugu soo daro Galmudug. Nimankan gaajaysan oo dhulka faqrigaa jooga oo hal gabaroo Saleebaan Ceeldheer ay ku noolaa weysay, oon guri uusan ka dhisnayn, oon canshuur laga helayn, oo cunsuriga oon isdifaaci karin, oo eeda badan oo naga laalaada, oo sagaalka xildhibaan iyo senatarka qaatay, sagaalka xildhibaan iyo senatarka Matabaan aan ku qaadanno. Annaka Habargedira meeqaan leenahay? 24 xildhibaan, sagaalaan ku darsanaynaa, 33. Matabaana senatar aan ku qaadanaynaa. Walaalayaal, waa magaalo istraatiijiya, xuduud Etoobiyay leedahay. Walaalayaal, AMISOM uma baahna. Walaalayaal, dadkeeda isdifaaca. Walaalayaal, waa magaalo in la sharfo u baahneed. Walaalayaal, tan lacagteennii, canshuurteennii, xilalkeennii ayaa lagu bixiyaa Ceeldheer iyo Masegawa.
Walaalayaal, way qaylo badan yihiin, way cayb badan yihiin, way tabar daran yihiin, way akhlaaq xun yihiin, way dhaqan xun yihiin, way abaal daran yihiin. Waa baaraseed nugu dul nool, ma qaadi karno. Waxaan codsanayaa dadka Habargidir inta guddi samaystaan inay Matabaan noo soo jaraan, Galmudug noogu daraan, naga reebaan dadkan. Waxba ma wada yeelan karno. 30 kilomitr iyo 40 ballac ay nagu darsadeen, markaasay nagu soo yaaceen. Abgaal dagaal kaagama qaadi karo, wuxuu kaaga qaada nabad. Nabaduu kugu dilayaa, nabaduu kugu dhibaataynayaa, hadalxumuu kugu dilayaa. Qaylay naga badiyeen. Nin ragaha ayaa layidhi, nuu naagtaan maxay kaaga adkaatay? Nuu naagtaan wax kale igama adkaan uu yidhi. Habeenkii markaan seexanayo inay ila murantaan ka baqa yidhi. Guudaana igu dishay, waa ka cabsada yidhi, waa gacana u taagna iga leexo. Nuu marigaa saas gees u ahaa naagta ka baqa. War waxa yidhi, nin guudaan uma dul qaadan karo, ilmana waa ay dhashay, saa u fura maaqaan, maantoo dhan waa igu guudaamaysaa. Ma ima rabtid aniga waa nacabtahay, ilama hadlaysid, awalba waa ku ogaa, waa iga sii jeedaa, say ilaheedaan dhahu yidhi. Markaasoo galab sharafey macaaney saa inaan dhaha, bal xogaa inaan ka nasto. Waa naga badiyeen, anigaa i dishay, waa igu soo duushay. War kuguma soo duulina, ciidadoo timihii badaana kaa dhici waaye. War ma aada dilin oo maalin kastaa ku faantaa. War markau dhintay aakhiro waa loo kala Yaxya Caamira lahaa. War raadiyihiina baalan Roome iyo jornaalkiina ku soo qori jirtay wixii caayaha. War idima caayin. War Cali Mahdi waa xafladiisaan wax ka dhignay, war ducadiisaan wax ka dhignay, war ma cuqdad umaanaa sheegan. War xilligii Cabdullaahi Yuusuf maraafiic nagu dhacaysa shirkay shaada suurkuu waday. War Cali Geediya maalin kasta nagu digta. War Amxaaraa noo soo raacdeen, war Daaroodaa noo soo raacdeen, war cid walbaa noo soo raacdeen, war waa nagu shirabteen, war ilaa haddaa na dilaysaan, war ilaa haddaa ku haysaan Cabdiqaybdiid gurigow ku jiraa inuu ka baxo la rabow haya. Marka war wallaahi Caydiidna guriga ku jiraa dhilaaya. Sidaa awgeed Cabdiga waa ku qabataa wax kastoo kugu dhaca, maxaa yeelay dumarkaagiyaa ooyey, meel kasta istaagay, waddo kasta ku qeyliyey, cabaaday hore iyo gadaalba, waana ku eeganay nasiib nafsigoodaana haysta. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, aan ka dhuumanno Abgaal, Soomaali aan goobanno, sharar aan qabsanno, hore aan u soconno, laxankeenna, xamaasadeenna, miisaankeenna, dhaqaalaheenna iyo taladeennana aan ku goobanno saan uga samata bixi lahayn. Karaamadanaday wax ku noqdeen, dhiigganagay wax ku noqdeen, xoolahanagay wax ku noqdeen, difaacanagay wax ku noqdeen, waanana dulmiyeen. Nabsigeenna waagii baryaba ha weeraro. Weydaarkaan dhignay war isku maaleen, weydaarkaan dhignay war isku maaleen. 67-dii ayakoo mudulooda geelennagana waa dhaceen. Nin Habargeeraa soo qoraya Aadan Cadde halyeeyow ahaa. Halyey maahayn, ma ahayn halyey, halyey ma ahayn. Daalem yahow daalem ku dhalay. Halyey ma ahayn, daalem yahow daalem ku dhalay. Halyey ma ahayna waana dulmiyey. Halyey ma ahayna waana dulmiyey. Gurceel waa kurtun ku yaalla Soomaaliya ee jilibka lagu dhuftaha yidhi. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho walaalayaal, dadkanaga waxay u baahan yihiin in dantooda ay ka fikiraan, waxay u baahan yihiin inay si dhaba u xisaabtamaan, waxay u baahan yihiin inaan aanan ka baqin runta. Habargeeda runta ka baqaysa maanta ka hor ma arag. Walaalayaal, Bacadle waa u jawaabi jiray, rag baa jiri jiray u jawaabi jiray. Gun ma noqon karno, mana yeeli karno inaan milanno oo calaal noqono. Puntland waa salaamaya, Jubbaland waa salaamaya. Mareexaan waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kismaayo in midna 500, midna 500 idin soo diro islaysaan, I don't care, waxba igama gelin, wax iga gala lama arko. 21 sana dalkan ka talinayna, 26 sana madaxweyne ahayn, afar ra-iisul wasaarahana soo maray. Maxaa isku dilaysaan? Waxaa isku dilaysaan waa maxay? Waxaa isku dilaysaan soo haddii Ilaahay ku roon yahay ma la yaqaano, waxay tahay lama yaqaano. Isdila maahane beerka iskala baxa. Dowladnimada ayaka iyo Abgaal isku siyay ka yihiin. Dowlad hadduu Abgaalku waayo isagaa isdila, dhulka ku dhaca. Marixaanku hadduu dowladda dhulka ku dhaca. Wax ay ka faa'iideen dowladnimada lama arko. Nabsigaasna Abgaal waa weerari doonaa, macaawinada iyo qalabka iyo wax kasta lagu wado. Annaka Habargeer aan xisaabtano, gabadha aan doonaynana ciddaan wax la doonayno, cid wax kala doonaysa ayaa gabadha aan doonayno nala dooni karta. Cid wax kala doonaysa ayaa gabadha aan doonayno nala dooni karta. Cid wax iyaduna dan leh ayaan dan la yeelan karnaa. Puntland Ilaahu barakee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.